Halgan dheer oo dadkii aynu jeclayn ay ku luga beeleen, isla markaasi qaar badani ay ku dhinteen, hooyooyin badani ay ku ogomoobeen, in badani daryeellaani ay ku dhacday ayaynu soo marnay. Waxaasoo dhibaato ah iyo wixii boqolaal sannadood maanta aynu tabcaynay waxaynu u baabi'innay, sababteedu waxa ay ahayd inaynu helno cadaalad, sinaan, wax wada lahaansho iyo xorriyad taama inaynu helno ayay sababteedu ahayd. Walaalayaal, maanta marxalad kala guur oo xasaasi ah ayaynu maanta ku jirnaa. Sidaa darteed waxaannu ku waaninaynaa inta caqliga iyo cilmiga iyo garashada leh doorashadaasi maanta in laga dhex ahaado. Waxaannu aad iyo aad u waaninaynaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaannu u sheegaynaa, waxaa la leeyahay komishanku waa wanaagsan yahay, laakiin sidii ka muuqatay go'aanno badan oo ay soo saareen oo markii xisbiyada mucaaridka ah iyo xisbiga runtii muxaafidkii ay ololeynayeen, go'aanno badan oo ay soo saareen waxba way ka shaqayn waayeen. Ummaddu runtii taa dareen bay ka qaadatay ay leedahay haddii khilaaf yimaado, haddii wax isweydaarani ay timaaddo, aad bay u dhaliilayaan komishanka. Walaalayaal, waxaannu leenahay komishanka maanta idinkaa dalka badbaadinaya, maanta idinka ayaa ummadda taladeedii ay idinku xidhan tahay, hay-adda maanta kala saaraysa ummaddu waa idinka. Waxaannu idinku waaninaynaa cadaalad, waxaannu idinku waaninaynaa xisbiyada inaad dhex u ahaataan, waxaannu idinku magaratay waaninaynaa in sanaadiiqda a ilaalisaan, muraaqibiintu ay dhex u ahaadaan ummadda ayaannu idinku waaninaynaa. Baaraka allahu fiikum.
Waa bacda khudbadda dameydka.
Walaalayaal, waxaynu u sheegaynaa dadka iyagu muraaqibiinta ka ah sanaadiiqda lagu kala baxayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: alaa adullukum biakbari alkabaa'ir? Alishkraaku biallahi wa cuquuqu alwaalidayn. Wa kaana muttaki'an fajalas, qaala: alaa waqowlu ssuuri, alaa waqowlu ssuur. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo la hadlaya dadka muslimiinta, ma idin tusaa dembiyada kuwa ugu waaweyn? Waa Ilaahay oo wax lala wadaajiyo iyo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, waalidka oo caaq lagu noqdo, iyo hadalka been abuurka ah ayaa ugu daran buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Aad buu ugu celceliyey. Ninka sheekha ah ee caalimka ah ee Alimaamu Alqardaawi la yidhaahdo waxa uu yidhi been abuurad la sameeyo waxa ugu weyn iyadoo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin dadku waxa ay ku kala baxayaan la been abuuro ayaa uu yidhi. Walaalayaal, waxaannu runtii ku waaninaynaa komishanka iyo muraaqibiinta in arrintaasi la ilaaliyo. Basaskii guryihii oo dhan bay hor taagan yihiin, iska daa cid marto oo waxa dhibaatadiisu ay tahay dadkiibaa mari karila. Waxaannu kula talinaynaa xukuumadda dhexe, waxaannu kula talinaynaa dowladda hoose oo maayirku uu hoggaaminayo, waar meeshaasi dadka booliska iyo ciidamada kale masaakiinta ee ku nool waxaynu qof walba u dhisi doonnaa gurigiisa. Meeshaa waxaannu kula talinaynaa in basaska lagu xereeyo iyo in laga dhigo baarkin baabuurta suuqa tegaysa ay dhigato oo qofka saacaddii 1000 shilin laga qaado ayaa aynu magaratay ku talinaynaa. Dakhli badan baa dowladda ka soo geli doona, dakhli badan baa ummadda ka soo geli doona. Baabuurtaasi suuqa wareerisayna waynu kaga raysanaynaa. Haddaad taa yeeli weydaan, Jaamacadda Hargeysa maanta waa meeshii yarayd ee la dhisay 1971-kii oo markaasi loogu talagalay dugsi sekondariya, kiibaa maanta inoo ah.
Jaamacaddii ku taallay caasimadda Hargeysa ee ummaddu ay lahayd, haddaydan basaska ku xeraynayn oo aydan baarkinka ka dhigayn ummaddu ay kaga raysanayso suuqa gudihiisa waddooyinka xidhan, Jaamacadda Hargeysa ha la siiyo oo ha noqoto branchkii labaad ee jaamacaddu ay leedahay. Haddaydaan taa yeelayn, dhakhtarka waa ogtihiin, waa 1945kii ayaa la dhisay. Waxaynu leenahay qaybtii labaad ee dhakhtarka Hargeysa ha laga dhigo. Baaraka allahu fiikum. Khiyaaraadkaasi waxaannu u jeedinaynaa dowladda dhexe, waxaannu u jeedinaynaa ummadda inta caqliga iyo cilmiga iyo garashada leh. Waa dhulkaa yara hadhay ee wax badan inoo taraya. Qolada ganacsatadayaasha waxaannu kula talinaynaa, waxaa la yidhaha wakhtigii Cumar binu Khadaab ayaa dhulkaa maanta aynu ka hadlayno dhul la mid ah ayaa waxaa qaatay nin la odhan jiray Aqrac binu Xaabis iyo Cuyeyne bin Xus Alfusaari. Warqad bay ula yimaadeen ay leeyihiin khaliifkii kaa horreeyey baa na siiyey. Cumar binu Khadaab warqaddii afar buu u kala jeexay. Wuxuu yidhi dhulkaasi dhul muslimiintu ay ka maarmayaan ma aha, gaarna uma heli kartaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay qolada ganacsadayaasha, war xoolihiinna ha ku dhibina dadka muslimiinta ah. War waxaad samayn karaysaan, waddadu maanta waxaa kugu filan laba haad haddaad doonaysa inaad samaysatood meel magaalo ka dhigto, $100,000 baa ku samaynaya. Wax kugu kalifaya inta yare ummadda ka dhaxaysa inaad qaadato ma ay jirto. Ganacsatadana waxaanu leenahay war Ilaahay ka yaaba oo intaa yar u daaya dadka muslimiinta ah. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa doorashadaasi Ilaahay nabadgelyaha inagu dhaafiyo. Doorashadaasi yacni nabadgelyo Ilaahay ha inagu dhaafiyo. Waxaanaanu leenahay si cadaalada ha ku dhacdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.